Yaaqoos waxaa kuu soo diray, u dir, u dir Daahir wax.
Haye, isuga fiirinaya Daahir.
Sheekh hoosoo maxkamadda u dir adiga wixii caddeynaya haysa horta mid.
Ana hadda magacaan inaan soo bedelo waaye.
Waxaa kusoo qorana.
Ha, soy soy waa inaan bedelaa, soysiiga lagu baxshay waa inaan iska soo bedelaa.
Mudgal soy soy horta fiiri. Maxkamadda horta, maxkamadda waxaa ka mamnuuca cay in la iscaayo oo dadka la caayo oo la jaa'ifeeyo baa ka mamnuuca.
Daahirow, Daahir kuu soo diray.
Meeshaan cod baa yaala. Intaasaa dhahaya sheekh hooso, intaas meeshaan cod baa yaala. Maxamedow, codkaagii baa laga shiday, codkaaguna hanjabaad buu u ekaa. Naadiyi, waxaan ku weydiinaya, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, Baabajey baa ila hadlay baa tidhaahday.
Yahow, adiga waxaa igula hadashay waa
Maxamedow, muudgal, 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 muudgal.
Maxaa igula hadlay micnii?
Dee naadiyan ba la hadlaya, adiga kuma hadlay, anuu loo
What's wrong with you? Adi ma aqoon baa ii leedahay aniga?
Adiga ninkaan dhaaf, adiga ninkaan dhaaf, adiga ninkaan
Maxamed maba la hadlin ba, naadiya la hadlay.
War waa dhaqan xuntaani, aniga ila hadlin, hadal nagama dhexeeyo ani adiga. Ismana
Muudgal, muudgal, muudgal.
Ninkaan adiga
Lama hadlay.
Adaa ilaah micnii.
Lama hadlay, naadiya su-aal weydiinaya.
Aniga adiga hadal nagama dhexayniyo, waa idib daran tahay.
Weydii.
Idinka sheekaysta mise usi lama rabo meesha maxkamaddu waay, lama rabo inaa qofka aad taageerto, lama rabo.
Daahirow, personal attack uma fiicna. Anigu ninka Maxamed ah iyo gabadha labaduba
May qofka intaa hadduu ku dhaho sharciga waa inaad diisaa.
Maya, labaduba waa laba qof oo dee maxkamadda waa ku yimaadeen. Anigu adigaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, Daahirow. Waxaan rabaa gabadha iyo wiilka halkaa jooga oo hadda gabadhuna
Maxamed, waxaa soo qorta arag. Maxamed, waxaa qorta arag.
Si fiican uga qaadid wey.
Maxamed, waxaa qorta ma aragtaa? Xaasid ma fiicno, waxaan waa kuu hagar baxay, laakiin ceebsaan shisheeye kalkaal aad tahay, wallaahi aad tiri.
Snaapka sawiradiisa dir, aa kuu soo dira.
Waxaa tiri beebelkayga waan kuu soo diray, marka xagga iigu soo dir lacagtayda. Wah wah.
Aniga qoraalkan meel uu ka imaada maba garanayoba.
Qoraalkan adaa qorayniyo, sidii midgaankii baana u hadlaysaa.
Jooji. Jooji.
Nasabba ma
Jooji, cay jooj daardiin.
Yo, waa dhaqan xun tahay aniga.
Daardiin wuu ku furaya Daardiin, maxkamadda weli ma dhammaanin yaa.
Caytami kartid, caytami kartid.
Ha dhamaato. Ma caytami kartid. Sharciga dhowr meeshu kaasa maafi imaan, meeshu waa maxkamadda.
Okay, ciwaankaada wariga sii $5,000 haddaa haysisid waan kuu samaynaa. Okay, kaas ma qortay?
Kaas aniga waxaan ku idhi ciwaankaagii wuu kaa xiran. Ayada markay soo wacday ii sheegtay kadib baan aniga qoraalka waxaan u qoray, waa kuu soo celinayaa, laakiin $5,000 isii.
Okay, waxaa kaloo tiri, one minute. Okay, $300.
Gabadhan waa gabadhii quruxda badnayd, wallaahi haddaan fiiriyey.
300 aa weydiisata maxay tahay, Maxamed?
Maba garanayo aniga 300 meel laga keenay.
Waa isla meesha aa ku hadlaysid. Waxaa tiri shalay 300ay ahayd, maanta waxaa tiri nin Maxamedow arrintan mujedaa. Waxaa tiri shalay 300, laakiin maanta 5,000. Sidee dareemi?
Ayada itiray ciwaankii baa leega xiray, banned weeyaan, ee ii fur $5,000 isii baan ku idhi. Haddaan kuu furay de haddii aan waa kuu shaqaynaya baan ku idhi, hadday ceebtaana ceeb waa idhaha.
Okay, codki laakiin aan dib ku dhegeysiiyo, codka aan dib ku dhegeysiiyo.
Qoos cadeynta kale hadda aa soo diru in adeertay u diruu leeyahay, walaasha hadeeda lacagtaas keenin.
Daahirow, WhatsAppkaaga fiiri, mid kaloo snapkaaga kuu soo diray caddayn kale.
Haa, dir ku labaada kuu soo diray, dir.
Ah, WhatsAppkaaga gal.
Waro arrinta snaabkana xog baan ka hayaa, hadhowdii baan arrintaa faahfaahinaya. Arrinta snaabka hadda kahor baan tegay oo $50 layga qaaday. Arrinta snaabka waa jirtaa, gabadhu ka dhawaajisa.
Dad kala barane, ciwaankaada wariga sii. Okay, waxaa isdirta male, isla kii igu soo celisay sheeqas, kuwa hore igu soo celisay. Kuwa hore igu soo celisay sheeqas. Iswebsii sheeqas.
Gruupkan oo leeyahay Snapchat uu ka samaysan yahay oo ani adi iyo Baabajey.
Maxaa tiri, Daahirow?
Gruupkaas meesha uu ka imaada anima garanayo, gruupkaas la keenay.
Inta hore igu soo celisay, in dambe keen.
May.
Daahir, ma
Maxamed mi Cabdi kaadi groupka Snapchatka lagu wada hadla, groupka Snapchat, maya, groupka Snapchatka hala keena Daahir, groupka Snapchatka lagu wada hadla.
Groupka Maya, anaaba idiin sheegaya, groupka Snapchatka anaaba idiin sheegaya, anaa maxkamadda ka dhex sheegaya.
Kiiska yaa la wareejin. Kiiska dacwadda meel socota miya Cabdi? Kadib baa kala leeyahay fura.
Daahir, dhegeyso.
Aye waaye, maxkamadda ku socda marka.
Gabar waxaa jirta uu hanjabay in adeertay soo saar Queen Ilhaan, gabadhay u qoran tahay.
Okay.
Soo saar iyadana kor hadda hoos joogto.
Queen Ilhaan.
Ilhaan korka.
Queen Ilhaan waa jirtaa, Queen Ilhaan waa jirtaa.
Haa, oo korkeen.
Ree oo qudub waay, anaa aqaan gabadha giftigii jirta wey Queen Ilhaan. Okay, adaa ku saara moderate, one minute.
Naadii gabadhaas ma joogto, aniga la soo hadashay, way shaqaynaysaa, Daahir.
Hadday shaqada Samirsega soo celiya, booskiisa soo celiya.
Ma way shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa.
Samirsega booskaa kusoo laabo. Okay, suga. Okay, dhegeyso.
Gabadha ma keeni kadhaa, Nadiir?
Dhegeyso.
Maxaa dhahday?
Gabadha ma keeni kadhaa? Waxa la yidhi gabadha waa shaqaynaysaa.
Okay, codka hal mar oo kale dhegeysanaynaa. Dadku waa soo batay, hal mar oo kale dhegeysanaynaa codka. Kadib charge batigaan samaynaynaa, maxaan ku samaynaa wixii ay la tahay aan fiirinaynaa. Marka waxaa la rabaa dhexdhexaadnimo, cay lama rabo. Si dhexdhexaadnimo ah dadka in lagu kala saaro yaa la rabaa. Saa darteed codkaan dhegaysanaynaa, waxay tahay ayaan san ku raacaynaa. Okay.
20 koonisa intaa imaatay iigu dirto qolkayga, maa TikTokayga hawadu ka saare.
Aniga inaan ku xabeebay, enerjigayga kugu bixiyey, aa igu jeesjeestay, qolal islaameed inta fuushay, aa libaax lagugu dhufana, aa duubane, aa meelaha soo dhigane, anigii jooji ku geliyene, aa intii maadida adoola tus wejigaaga ay tusee, waa carare oo iga caqli badan tahay soo maahan adiga.
Oo maanta anoo gabar walaashaa inta TikTokayga kusoo tiirita cadee.
Waa i tusi weysay aniga inaa walaalka ah ku dareensiiyey.
Intaan oo Afrika joogo.
Ahay, laakiin maanta aa ogaane.
TikTokayga Maxamed ii soo celi, okay?
Hor aniga waxaan ku soo celinaa male $5,000 oo akoonkay kusoo dhicin, haddaa kuu soo celi waa iga fiican tahay.
Maxamed, TikTokayga ii soo celi.
Wanaaggaa sana diiday, maanta ka ahaabi GP caadiyaa noqonaya ku dha ballan waay.
Maxamed, TikTokayga ii soo celi.
Waa la sharfaa. Aniga gabar walaashay aan ahayd aaladan inaan ka muuq xalayna waxaan la hadlayay, waa u sheegay wax walba, waa kala hadla xalay, ma fahmaysaa, intay dhibaatada aysan dhicin, laakiin adiga kibiraaba kugu jiraba, dadkana ka caqli badan tahay.
TikTokayga ii soo celi.
Haddaa kuu soo celi waa iga fiican tahay iyadoo $5,000 faraha laga saarin. Ciddaa u dacwoonaysidna u dacwo, ciddaa u
Okay, maya, ayaa arrintaas qalad waay. Maxamed, saa u hadlaysa languagekaaga language oo hanjabaad ah waay. Balkan kalena dhegeysano.
Kala barane maanta si fiican u kala barane.
Waa u kala baranay, maxay tahay in qolkayga intaa imaataa 20 ka hor isku dirtay? So ma maanta aniga TikTokayga Wariyaa, TikTokayga aa usoo tiiri tacbeele lacagta iigu jirtay.
Dollar wariyaa. Waa ilaqdabaysay, waa ilaqdabaysay.
Maxaa ku laqdabeeyey?
Kibir, kibir, kibirka hadda arag marka.
Maanta waxay taqaanida xoog iigu jejeesaya, xoolihii hawada uga saaray maaha.
Aniga waxaa kugu jeesjeestay malaha, laakiin adaa igu jeesjeesay macalinka hadda arag. Waxaa ina ka dhex muuqatid aan rabay aaladaas aad sidatid, laakiin adigiina aniga bacdu sidaa isku daydaba walaalkaa war walaalkaaga ahay ka joog.
Ani xoolahayga xoogaa ku saarta soo maa bis waayahay.
Intaas hadda qof saa kuula hadlay, qof bini aadan wallaahi bilaa talaa umala hadlin. Intaas waxaa kuga ixtiraamay.
Maya, waa qalad Maxamed, taas qalad waay. Hay, maxay ila tahay odayaasha qof kasta ha qaato. Balaagaan ka bilaabaya, balaag qaado.
Maya, anaa qaadanaya, salaad baan tukanaya.
Okay.
Maya, adiga ma qaadis, Cabdi balaagaan bilaabaya.
Daahir, waa mahadsan tahay. Horta groupka Snapchatka lagu wada hadlo horta waa in la keenaa, Baabajeyna waa inuu yimaadaa.
Codkan Maxamed maxaa ka dhexaysaa? Su-aashtaas waay.
Codkan Maxamed waa wax saxa, waa wax asiga oo ku hadlay, waana codkiisa.
Hay.
Maxamed inuu
Maxamed kula eg tahay mise nin qof oo la heshiinaya mise nin ku diganaa dhaaba kaa xiray mana kuu soo celinayo?
Daahir, laba ma u kala qaadnaa mise caadi aan u hadalnaa?
Si caadi.
Baasha saan isu bedelin ka hor hadalaa ka horeeyey oo hadal oo lagu wada hadlayay oo ahaa in oo la soo celinayo baasha. Marka iyada waxay ka dhigtay in iyada ani ay xumaynayso, haddana ciwaan kale ay samaynayso, ayna soo dhigayso public, ayna u hadlayso sida iyada rabto. Yacni markaas aniga xanaaqay, aan ku idhi bal geedkaa gaartid miro ka gooso. Aniga waxaan ku idhi ciwaanka waa ii soo celiya, ay dhahday, waana kuu soo celinaya. Haddaan kuu soo celiyana intaasaan kaa rabaa. Hadday xumaan tahayna xumaan waaya ay dhihi kartiin. Iyada waay wax bilaabay ka hor igu hanjabtay in ay social media tegaysa, samaysanaysa, wayna samaysayba inay qolal fuushay bay codad iyo waxaan loo joogin maalayacni meesha la tagtay. Ma fahmaysaa? Taas ay igu hanjabtay ka hor intay tan dhicin.
Hay, bala qaado, bala qaado hadalka.
Okay Daahir, waa mahadsan tahay. Ninkan horta hore reason uu ku saxan yahay jirto.
Way.
Reasonku ku saxan yahay waxaa waaye ninkan horta hore gabadhan akoonkeeda ma asaa hayay, ma number ka hayay, ma emailkeedu hayay, qaabkee horta akoonka lagu jabsado waa su'aal meesha taagan. Ninkaa business oo ka hadlay Daahir, hadday wax kaa maqan yihiin, for free wax lagu sameynaya ma jira adduunka. Waxbaa la kala qaadanaya, waxbaa la kala gadanayay. Maxamed waa ila saxan yahay, laakiin gabadhan akoonkeeda Maxamed maxaa u dhiibay waa su'aal taagan, ha ka jawaabta Naadiyo.
Waaya, Daardiina qaado, Daardiina ka soo cabudka. Okay, Daardiina.
Waa kana Daahirow, horta waan salaamaya dhammaantiin.
Waaya.
Nin anigu dad badan baan hadda la xiriiray, waxyaalo badan baan eegay, meel badan baan wax ka fiirshay. Horta ninkan iyo gabadhu nin jacayl baa jira, waxbaa ka dhexeeya.
Waaya, adiga codka soo koriya, ka hadal codka.
Codku hadda qof walba waxaa u muuqata dee ninkan gabadhu inuu dee lacagteedii iyo dhaqaalaheedii cunay inaadeer oo uu torture ku hayay oo hanjabaad ku hayay. Gabadhuna gabar Soomaaliyeed weeye. Marka ninka kan waa inuusan gaban wey. Hadda kool buu ku jiraa, ima maqlo, bal ha soo laabto horta.
Waaya, miya Cabdi qaado.
Wareedhani ilmaada reyaale dhagoolaan anuu idiin maleeyey, dad dhagoolaa baan idiin maleeyey. Hadallada ma dhegaysataan, mana dhuuxdaan. Ninkani wuxuu yidhi wejigii aad itustay waad carartay buu yidhi. Wax kale in la tusuu raadinayay. Ninkani waaba dembiilo weyn weeye. Gruubka Snaabkana waa gruub aan hore u tegey oo ragga giftarada ah ee TikTokga jooga gabdhaha loogu geeyo kala kiciyeeyaa gabdhaha kale.
Horta miya Cabdiyow, ninku kuma maqlee, koolka ha ka soo laabto ninku, kool buu ku jiraa, ha soo laabto ninku.
Warna waxba igama gelin adeer. Anuu nin baro 10,000, 11,000 oo qof baan u warramaya. Gruubkan Snaabka kuraas baa la dhigaa cadcad, nimanka giftaraa baa ku fadhiista, gabdha niikiya lasoo qabtaa, halkaasaa shaahooda iyo sharaabkooda loogu shubaa. Ninkan Maxamed iyo ninka la yidhaahdo Baabajey iyo nin la yidhahdo Jaacfuto, saddexduba waxay ka yihiin admin bay ka yihiin gruubyadaas. Gruubka Snaabka waa la sameeyey. Gabadhu si dadban bay idinla hadashay. Gabadhani waa gabadh sharaf leh oo maxay ahayd Ciise leh oo karaamo leh. Wixii ay weydiiyeen bay diiday, waxay codsadeen bay diiday. Meesha giftarada oo Snaabkaa la geeyaa waxba, bismillaahi raxmaan raxiim, wax indhaha lagu qaban karo maaha. Aniga hadda ka hor $50 baa layga qaaday oo fee ah, oo weliba gruubka marka la samaynayo saddex nin baa adminka aya, saddexdaa nin Baabajey, Jaamac ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Maxamed, saddexdoodaa gruubka adminka haya. Rag waaweyn oo giftaraayo oo TikTokga jooga oo sumcad ku jooga baa gruubka kuraas inta loo dhigo gabdha loogu geeyaa, gabdhahaasina waa u kala kiciyaan, meeshay ka dhex niikiyaan.
Marka gruupku waxaad leedahay arrintu dhaqaale keliya maaha, wax kalaa la socda.
Fiidiyowyaa la May, kaamirada la wada furanaya, kaamirada la wada furanaya, halkaasaa la wada fadhiisanaya, nin walba koobkiisa shaah uu soo qaadanaya. Arrimo waaweyn baa jira oo la rabo Daahir Calasow inaad hoos u dhacdhacdid. Gabadhan wuxuu yidhi wejigaad keligaa, wejiga keligiisaa i tustay. Muxuu rabay Maxamed in la tusoo kale?
In wax kale la raaciyuu rabay, howlo kale.
Haa, halkaa fahma.
Af Soomaaliga, af Soomaaliga inaad baratid aaday u fiican tahay, ma fahmaye?
Maya dee Maxamedow, waad inaad waad hanjabtay nin been badan baad tahay intaad aaladda TikTokka joogtay Maxamedow.
Maya, af Soomaaliga inaad baratid aaday adigu hataa ku anfacaysaa.
Maya Maxamed, intaad aaladda TikTok joogtay inaadeer, wallaahi weligay adoo run sheegaya lama arkin.
Wejigaaga dhabta ay tustay. Fiiri, wejigaaga dhabta ay tustay.
Hadda been baad noo sheegtay.
Dhegayso, dhegaysaniyo waa qaldan tahay.
Gabadhaa yarna akoonkeedii baad xoog ku qaadat.
Waxba kaama gelin.
Anaa ballan waxaan ku qaaday inaan kaagana xidho, keedana soo celiyo.
Maya,
Toban akoon baan anuu soo celiyo.
Ku hanjabi karto hanjab dhaadhaan baa tahay.
Maya, Daahir, fiiri Daahir, oo horta maxkamadda yaa lagu dheelin.
Meesha cay ma taalo.
Meesha
May Maxamed, horta maxkamadda xushmeeye.
Waaya, Shaaqos qaado, shaaqos qaado.
Labadaa ninna muud ha galaan. Daahir, ninka yaa lagu gooban, hal hal qof ha u qaataan.
Ha.
Shaaqos qaado.
Horta Daahir waa ku salaamayaa, akhyaartana waa salaamayaa. Haa, horta aniga aragtideeda ka dhiibanayaa. Ninkaas Maxamed ah iyo gabadha Naadiye ah xaalkooda Soomaaliya oo dhan baa ujeeda, dhowr iyo tobanka kun oo daawanaysa. Gabadhaasi caddayn bay wadataa, codad iyo waxay wadataa haddii la ku idmaayo wax xaqiiqa ah oo maanta wax lagu raadsan karo.
Midda kale fiiri, Shaakos adaa ku wataa. Daahirow, waxaa kaloo isweydiin mudan, wuxuu ku leeyahay hadalkiisa ku jirtay libaax baa lagu diray, wejigaa bedelatay. Waayo gabdhaha libaaxyadooda nimankan daba dhigay oo ay percentage uga raadiyeen?
Okay, Daahir.
Wallahi waa runtii.
Daahir Diin markuu Daahir Diin shalay markuu asiga diraya marka weji ma diyaarsanayn miya?
Mudgal, mudgal,
Mud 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 mud. Iyo horti
Daahir, ma hadli karaa ninkaas balaag la dhaho?
War ninkii musiibada ahaa ee Baabajeyna maxkamadda hala keeno ee lugta laalaadinayay, ninkaa musiibadana hala keeno, maxkamadda la soo saaro. Daahir.
Adeer Daahir, ninkaas loo
May Naadi, aniga guddigaan ku jiraa.
Guji maaha.
May, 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 may.
Adeer Balaag.
May, Balaag.
Adeer Daahir, Balaag looyar ahaana loo soo watay ninkaas. Aniga yuuna si qaldan anoo gabar ah iigu soo qaloocanin, okay? Haddii kale ana looyar baa soo saaranaya.
Ah, okay.
Qof ii deji, Jigjigaabiyaa ku qoran, ii soo saara waan Jigjigaabi, okay?
Okay, ayo looyarkaaga kusoo qabanaya.
Okay, maya, okay, Daahir, horta xaqiiqada jirtaan ka hadlaya.
Daahir, jiista lawyer ma u noqon kartaa jiista gabadha?
So
Maya, looyarka waa kanaya, muud gala, muud gala, looyarka Naadiyo anaa fadhiya.
War idinka niman baa tihiine, anakaa dumar oo lawyer u noqon karnee.
Soo soo qaska jooji, soo soo qaska jooji.
Hadda meesha rag baa loogu talagalay.
Waayo.
Maraga.
Saaqo saas kala hadalka kala saaqo hadalka iska saaqo sida.
Haa, nin horta Daahir, xaqiiqada jirta baa waxay tahay gabadhaas dhalinyarada ah oo tiktokerka ah oo haddii la kuidmayo qolkeedaas tiim soysoy iskaga qabata oo aad mataqaana ummadda Ilaahay, qofkii Ilaahay maaragtay meesha soyda u keeno oo halkaa ku dheelan ku dheeli jiray, ciddii kalena maaragtay banaankeeda ka mari jiray. Qoftaana qof tiim leh gaara ma ahayn siday noo sheegtay, laakiin ninkan iyo tiimka hadda Mii Cabdi ka hadlaya waa xaqiiq weeye jirta. Waa tiim WhatsAppka iyo Snapka iyo meel kasta iska haya oo haddii aan la kuidmahayo dadka sidaa u raadinayo. Hadda Snapchatka iyo waxaa laga sheekeynayo mataqaana hebelow lacagtaas bal fiiri, gabadhaas dhowr diyaaradood diray, wuxuu luuqa Baybalka iyo waxaad igu soo didhaa lacagtan kuu diray, cid baa khasabtay oo qolka keentay Naadiye waa baya. Isagaa yimaaday, qof ay isdagaaleen buuna ku dejiyey lacagtii, hadhowna waxa la luuqa lacagteeda iisoo dhig. Midda kale, ninka kale wuxuu ka sheekeynaya, fiir, wuxuu leeyahay abaal ma lihid, in adeertay baad ahay shalay, adaan islahaa dadka ugu sarree, adaa maaragtay bilaa abaal noqday. Abaalka ay gabadhaani ka rabto ninka kani muxuu yahay oo ay tari kadho? Gabadha miskiinta ay Afrika joogto, soysoyda dhadhesho, se kala gacsata qolalkeedaasoo khiyaarteedaas maaragtay ay u shidaan weye. Weliba gabadha tan, Daahirow, codka uu ninkaani duubay ma aha cod uu leeyahay waxbaan kuu soo celinayaa, waa hanjabaad. Haddaadan 5K ama $5,000 halkaa ii dhigin, ciwaankaagii dama soo laabamay. Micnaheedu waxa weye marka anaa xiray weye.
Samirsayga sii, samirsayga haye.
Ah.
Horta waa salaam.
Laba su'aalood baan rabaa inaan gabadha weydiiyey, Samiir
Horta waa
Haye.
ku
Sug, sug, sug. Anaa war qaybin haye, suga, haye, suga, haye, samirsayga haye.
Daahir, adeer Daahir, aniga afiyeenkeyga waa Mii Cabdiya, Mii Cabdiya.
Haye, asaga kuwa asaga ku noqonayay.
Okay, haye.
Horta niyow Daahir, aad baan idin salaamaya dhammaantiin asxaabta maxkamadda joogta, inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba.
Waayo.
Niyow codayn cadaymihii ahaa codadka iyo muuqaalada oo maxkamaddu soo bandhigtay oo halkan la keenay waxay caddaynayaan gabadhan horta in laga khaldan yahay oo la dulmiyey oo laga gardaran yahay, weliba hanjabaad loogu darayo, weliba say u hadlaysay markii hore inta codadka aan la keenin iyo caddaymaha meeshan gabadhan xaqiiqday ka hadlaysay. Caddaymihiina waa aragnay se u hadashay iyo caddaymihii meeshan lagu soo bandhigay. Gabadhan horta waa gabar loo hanjabay oo akoonkeedii wax walba xoog lagu haysto. Sidoo kale waxaa la yaabay 20,000 oo k oo coins ah qof la leeyahay ii soo celi. Aaladan TikToka intaan joogay weligay ma arkin, ka badan baa dirnaa maalin kasta. Gabadhan waa laga gardaran yahay, waa la dulmiyey. Gabadhan cadaalad ba u baahan tahay in ciwaankeeda loo soo celiyo. Intaas baan uga baxaya.
Ani ma hadli karaa, Daahiro?
Waa hadli kartaa, soo waa of course.
Haa, niyo horta anigu gabadhan ayeeyadeeya waxaan u aqoonsanahay gabadhii ugu horeysay team Soy Soy, gabadha ugu laandheereysan horta inay tahay, qodobka koowaad. Qodobka labaad, gabar fare laga qaban waayey oo gabar adadag ah oo isku kalsoon oo ciyaal Xamara inay tahayna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad aan u gudbayaa marka. Qodobka saddexaad waxa waaye, kow, barnaamijka markii la keenaa waxaa idhi ninkaani gabadha wuu ka helay, wuuna ka maseersan yahay. Maseerkana waxa waaye dhowr feesuu leeyahay. Mid waxay noqonaysaa gabadhu inuu rikaato ku haysto, midna waxa waaye hanjabaada iyo qeelo iyo buuq iyo waxaan isii iyo kan isii. Marka sheekadu marka waa laba mid: inuu wiilka gabadha jaceylku u qabo u sheegto, u yiraahdo walaalay arrintaasaa soo korodhay, in adeerteena waa tahay shisheeye.
Maya, Kuusaysa hadalka adaa ku watee, taa kaliya maaha dulaal.
Hadde ka fogo waa ku siinayaa.
Dulaal baa jira. Fiiri horta, dhegeysada GC ay dhegeyso, dulaal baa jira. Gabdhaha waa la kala dulaalaa.
Niyaho niyaho ninkaa maqalafaan u dilnaa marka.
Ninkan dulaal buu ahaa. Ah, sida.
War dulaal ma ahane, ninka maseersan, anigu ragga maseersan waan aqaanaa dhaqankoodii, hadalkoodaan aqaanaa moogti. Ninkaani maseer waxaa ku jira oo hanjabaad oo gabadha u hanjabayo Oo indhaha u shidan iyo siduu inuu gabadhu wax kala haddee maqaarkiina ma soo hadla haddana.
Dairo, Maya, Akshay igu soo bedel, Akshay igu soo bedel.
Hurdeg deg.
Agshay igu soo bedel, adaa dulaalka ku jira.
Deg bishada qaba deg.
Hooyadaadii maqaarka ahayd boos.
Ka fogow, ka fogow.
Laftigiisa ku jira, tuugada ku jira.
Waa lagu sii wallahi.
Meelaha ka fogow.
Mursadaha kama kaftana maano, waa la kaftana waryaa.
Orodka hawi waa ka fogow raa.
Adoo dhabayacaa ka fogow waryaa.